Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Hibadu waa ta eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hoodaa la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Waddani hoodaa la dhaca, ilinka guushana u fura, waddani doorashada u hura, waddanina hoggaami dhaha, waddani hambalyada u dira. Obaale tiix baa lahayd hadalka lagu sooci jiray, hadafkuna waa mid qudha, ayaanka waddani dhaqaa shacabka kharashadu ku taalle. Obaale tiix baa lahayd hadalka lagu sooci.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaad dareenteen in dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaasna wuxuu ku xidhan yahay kaadhkeenna iyo codayntuu ku xidhan yahay. Waxaynu maraynaa heer aanay gaadhin dowladaha jaarkii. Dowlad baynu nahay. Hal dardaaran baan maanta bixinayaa. Dardaaranka waxa weeyaan, qarannimadeenna ayaa wax walba ka weyn. Nabadgelyadaynu ilaashanaynaa, anshaxaynu ilaashanaynaa, talada komishinka iyo waxgaradka Somaliland baynu u hoggaansanaanaynaa, culimmada Somaliland waxay soo jeedisaa baynu u hoggaansanaanaynaa. Innagu ducada diidi mayno. Ducada maynu diidanaa innagu ducada diidi mayno. Haddii la idhaho ololaa yareeya, waynu yaraynaynaa. Haddii la nabadgelyada ilaaliya, waynu ilaalinaynaa. Qarannimadeenna ayaa ku suntan. Waxa weeyaan, innagu waxaynu la shaqaynaynaa anshaxa dowladnimaynu la shaqaynaynaa iyo komishinka qaranka Somaliland. Waxaan idin leeyahay, dhammaan taageerayaasha Somaliland, kuwa gobollada kala jooga iyo kuwa gaar ahaan degmada Shiikh jooga, waxay noo sunnada nabadgeliyo, anshax wanaagsan, cayla'aan, tuxraan la'aan. Waynu dul qaadanaynaa. Kulmiya hadduu ina xagxagto, waynu dul qaadanaynaa. Haddaad dul qaadato, nacasnimo maaha, nacasnimo maaha haddaad dul qaadato.
Baxsanin. Waar waraabaa duddada u taagan, waar waraabaa ma garanaysaa? Waa Kulmiye. Waraabuu waa Kulmiye. Hilibkeeduu doonaya, anna caanaheedaan doonaya. Miyaynu isu eegnay? Caawa waan cunayaa buu leeyahay isagu. Caawa, caawa iga dambayn maysuu leeya, waan cunaya, hilibkeedaan cunayaa buu leeyahy. Anna waxaan leeyahay, war caanaheedaa nagu filan. Waar iiddaa, waar lixda gobolba way ku filantay. Waar hashu waa maandeeq, waar hashu waa lix gobol deeq, waar hasha inoo daa. Isna wuxuu leeyahay waan cunaya. Waar waa Kulmiye, waar waa caana mamaale, waar waa caana mamaale, waar Kulmiye waa caana mamaale. Waar ubadkeennii buu cunay, waar ubadkeennii buu cunay, waar carruurteennii meeday? Bar saxraha lafahooda yaalla, barhna Mediteraneankay ku jiraan, bar qaxoontiga Yurubay taagan yihin, bar mukhaayadahay garka feedhanaya.
Badh hooyooyinkoodii aabbahood bay ula taagan yihiin baanka habeenkii. Jidka ay googwaxyay baanka la taagan yihiin. Aabbahood bay dilayaan, hooyadood bay dilayaan. Carruurteennii waa aragteen, badh mudaharaad bay timihii badh xiireen oo timihii badh daayeen oo dhowrkii yuhuudigay samaysteen.
Nasannay maalin dhaweyd baynu nasannay, markaasaynu tabarruc samaynay weliba. Halkay alxamdulilah odhan lahaayeen, waxay lahaayeen waa la garanayay, waxay sheegayeen waxba uu isla waayey bay idhaahdeen. Waddani, Waddani meeye bay idhaahdeen. Waddani waa kaa maanta, Waddani waa kaa. Caawa TV-ga markay daawadaan ba haddana ayaa qaar badan wadnu istaagaya, markayna waayaanna ka daran labadaba. Waxaan leeyahay Burcaan saaka kala hadlayay, nin kala hadlayo oo yidhi gurigii kamaan bixin buuri. Mar dhaweyd 9-kii baa ahayd, kamaan bixin oo meel aan maraabaan waayey, waddo waliba waxla tababaro. Waxaan leeyahay
Soo dhowaaday kaadharkii ummadda. Waxaynu wax ku beddelaynaa waa kaadhkii. Waxaa la leeyahay dad baa iibsanaya, dad baa urursanaya. Kaadhkaa waa la beddelaya, wax inta la qaaqaadaabaa dabeedna forgery laga soo samaynaya mid u eg. Hadhow markaad goobta tagto dee kaadhkaagii waad waayaysaayo, kaadh kaloo waxaad ma lagu odhanaya waa adigii codeeyey. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa marka hore kaadharka ilaashada. Qof walowba kaadhkaagii meeshuu jiray raadi, soo dhowayso. Taa intaasaan ku dhaafaya. Talabaad waxaan uga gudbayaa siduu sheegay guddoomiyaha degmada ee gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdi Cartan Xaaji Abakor, innaga cay way naga reeban tahay. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran, cayna way naga reeban tahay. Waxaannu leenahay innagu nabadgelyada aan ilaalinno, si xushmad iyo sharaf leh aan kaambeynka u galno. La kala badi, nin cadhooday laga badi baa la yidhi. Kulmiye hadduu wax caayayo iyo hadduu wax shiidayaba wuxuu wax kula soo hadhayo way u taallaa, isagay u taallaa taas. Innagu laakiin celiye inooga teg. Waxaa la sheegaya in gurigii musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ciyaal loo soo diray oo la shiiday. Innagu shiidi mayno, innagu shiidi mayno. Markuu halkan soo maro Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay ha la salaamo weliba. Innagu shiidi mayno, innagu ma shiidayno. Inagama geeyaan madaxda qaranku in la shiido. Waxaan intaa uga gudbayaa, walaalayaal, waxaynu leenahay Kulmiye tege, sow Waddani codka ma siino? Waar sow Waddani codka ma siino?
Barnaamij siyaasadeed buu xusbigu leeyahay. Xusbiga Waddani, anigoo u matalaya xogaya ku-xigeenkii caafimaadka, barnaamijka siyaasadeed ee xusbiga Waddani tiirkiisa afraad ee arrimaha bulshada ka sheekaynaya wuxuu ballan qaadayaa 90 xarumo caafimaad inuu Jamhuuriyadda Somaliland ka sameeyo. Wuxuu ballan qaadayaa dowladda xusbiga Waddani waxay ballan qaadaysaa ciidamada qalabka sida inay u samayso cusbitaallo iyagiyo carruurtoodaba lagu daweeyo oo u firiiya oo bilaan lacaga. Dowladda xusbiga Waddani waxay ballan qaaday qaybteeda caafimaadka dadkeenna cusbitaalladeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee ciirciiraya ee qalabku oolin ee shaqaalahaan xirfad lahayni joogaan inuu u sameeyo shaqaale xirfadaysan oo qualified nurse oo midwife oo dhakhaatiir tayaysana oo la dhiga caalamka Jamhuuriyadda Somaliland looga maarmo. Xukuumadda xusbiga Waddani waxay ballan qaadaysaa inay samayso quality control, dawo aan la kantaroolin, raashin aan la kantaroolin oo dhacay ayaa waddankeenna inta badan la keenaa. Waxaa la tayaynayaa quality controlkii ayaa la samaynayaa.
Reer Shiikhow, markii doorashadan doorashadii ku xigtay ee ay tartamayeen Udub iyo Kulmiye, warla'aantii idin haysay awgeed waxa aa ka hadleen Somalilanteedii kale oo warla'aan bay idin haysay oo waxa u codayseen Udub baa codayseen. Maanta.
Sida maynaan moodayn, xisbi qaran baynu soo haysanay. Maantana cimilada anigu waxaan idiin sheegayaa, dulbad baanu idiin nahay, been idiin sheegi maayo. Goolana waa lagu kala adkaaday, Hargeysa waa lagu kala adkaaday, Berberana waa lagu kala adkaanayaa, Burcana waa laysmacasalaameeyey. Kaambayn mu hadhin, waxaanu ka damqannay oo inta yadaa isa soo raacisay tareenka ay shanta cishe ka hadhay degaankiina yuu ka hadhin. Markaa odhan maayo Kulmiya halka joogee u kacan haadiyo iyaan gaadhigu ka dhaqaaqin. Amarka Ilaahay baa leh. Saadaal laysku lagu murmayaa ma muuqato. Waxa weeye lama haysameen, masabita laysma saareen, codkii bay ka wadiyeen sidii laydiin sheegay. Annagu reer Saaxil waa kuwii dhibaatadu gaadhay, waa kuwii tacdiyada badani ugu badani ku dhaceen. Dee haddii idinkii laydiin hiilinayay haa hadhaan ka warrama, idinkii laydiin hiilinayay haddaa hadhaan soo hayaantarra maaha, soo hayaantarra maaha, nin loo hiiliyo haddana hadhay soo ceeb maaha. Waxaan leenahay reer Shiikh, kuwa maanta Kulmiyadda la socdaa idinkama maarano. Reer Shiikh baa tihiin, waannu idiin damqanaynaa. Toddobada cisho nafta waxu sheega, waannu idin jecelnay, wadajirkeennaanu jecelnay.
Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guusha yaale, guusha yaale, guusha yaale. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya mar labaad. Cadceeddu way kulushahay, ilaa saaka ayaa joogteen. Hal mid ayaan odhanayaa: xisbiga Kulmiye ina Riyaale markuu ka tegayey wuxuu ku khudbadeeyey Kulmiyuu ku wareejinayey, "Waxaan idinkaga tegayey dal iyo dad isku mida." Bal Kulmiyow, ha laydinka helo dal iyo dad isku mida inaad ku wareejisaan madaxweynaha mustaqbalka soo socda, insha Allah billahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaana inoo ballanaa badaluu, badaluu, badaluu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal tix yaroo gabaya ayaan halkan ka soo jeedinayaa oon siyaasadda ka gashay reer Kulmiye. Reer Kulmiye siyaasadda waxay ka gashay qabyaalad. Bal gabay yaroo qabyaaladda ka hadlayaan in yar afar midh ka odhanaya sacab laakiin. Daris male qabyaaladii, daris male qabyaaladii, dacas maaha waa qodax, malab maaha waa dacar, dayax maaha waa madow. Ma daynaa, ma daynaa, bulsho yahay ma daynaa, oo maxaan ku daynaa? Idinkaan idin weydiinaya waxaad ku daynaysaan. Sow sidaa maaha? Degelkii ay taaliyo dariiqeeda loo maro anigoonu daadegin maysyaradu taagaa. Waxaan kaga dawownaa oon kaga dawownaa xisbigaa daryeelkee waddanigeenna caankaa. Halkan haddaan intaa kaga soo baxo, gabaygii Waddani hore baan ugu tiriyey baan halkan ka odhanayaa. Dee nasashadii baan ku jira, iga raali ahaada. Gabay intaa yare qabyaaladda ka hadlayse reer Kulmiye aan ugu jawaabayo baan maanta soo diyaariyo idinku cusub, laakiin ka kale waa keeni uun. Guud ahaan dadkaygow, gadgadoonka shacabkiyo gocashada ka raysto, guura raac ha noqonina. Waar kii guuraba miyaynu raacnaa? Waar kii guuraba miyaynu raacnaa? Guura raac ha noqonina. Waddanaa waddada iyo wadaantiyo biyaha iyo wasaaradaha shaqadee dhalinteennu weydiyo guud ahaan wanaaggaba wad hadduu ka nabad galo laga waayi doonine waddanaynu wada nahay. Waddanaynu wada nahay. Waddankeenna hooyana sida daymikaba aynu arkayno waddamada la jaarkii ma Ictiraaf inoo hayn, ictiraaf inoo wadin, waddanaa ka weecdo, waddankiisu himilada dalkiisu halgan ugu jiraayo, ictiraaf si loo helo halgan ugu jiraayo, himilada dalkiisu halgan ugu jiraa. Anigana gugaygiyo garaadkaygu wuxuu yidhi: gasiin raac ha noqonine, go'aan yeelo oo tali, runta gacanta ii saar. Runtu waa Waddani, runtu waa Waddani, been la isku sheegina, runtu waa Waddani.
Waxaan u sheegayaa gobolka Saaxil, haddii aynu nahay reer gobolka Saaxil, hal dardaaran keliya tumalda xasuusinaya. Dagaalkii labaada adduunyadu gebigeedaba adduunyada uu saameeyey, raad buu kaga tegey, laakiinse gobolka magaalada dhaha Baariis raad buu ku yeeshay gaara. Waa ogtiina xukuumadda Kulmiye raad gaara bay kaga tagtay gobolka Saaxil. Waa madaxweynaha mustaqbalka ee ballan qaaday hantigii la boobay ee ummadda inuu soo celinayo. Reer gobolka Saaxil buu u hiilinayaa xisbigaasi iyo madaxweynahaasi. Waa waxaan idin leeyahay, horuu gobolka Saaxil iyo reer Sheekh ay god ugu dhaceen oo dawlad sii dhacaysa ay u codeeyeene, waar la jaan qaada taa cusub, yaynaan hadhow toole calaacalin. Wallaahi waynu calaacali doonaa hadhow.
Mayso iyo reer Kulmiye inay dariiqyada yaacaan, ay guryaha shiidaan saqda dhexe. Maalinta codkaa la kala guulaysanaya, codkeennu waa halkee? Codkeennu waa halkee?
Siinayaa dardaaran aad u culus. Waynu baratamaynaa. Colaad maaha, colaad xabada maaha, colaad gacana maaha, colaad dhiiga maaha, waa farta. Farta aynu ku baratamaynaa. Dhammaan taageerayaasha Waddaniyow, cayi ma jirto, ceebi ma jirto. Haddii laydin caayo, socda xagga iyo xagganba waa walaalo. Nabadda ilaaliya, xasiloonnida ilaaliya. Nabadda Somaliland waxa u huray nafahoodii qaali ahaa, inama aad u badan, aad u badan oon ifka inan kaga tegin. Ma doonayo inay lunto oo dhayal ugu lunto nin qaad iyo sigaar cunaya. Walaalayaal, ilaaliya nabadda, nabadda ilaaliya, walaalnimada ilaaliya. Waa baratamaynaa. Taageerada Waddani baan idinku ogay. Guul Waddani, guul Waddani, guul Waddani.
Hibadu waa ta Eebbahay, hawraarina waa odhaa, halowsigu waa mid jira, hankana waa lagu socdaa, hirbaa lagu beegsaday. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani inuu yahay hormuud, haldoorka ka muuqda iyo hoggaankiisaad ka garan inuu hantoota u daaye. Waddani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Waddani doorashada u hura, Waddanina hoggaami dhaha, Waddani hambalyada u dira. Waddani hooda.